Laarka waxaa tahay qof xushmad leh aan jecelahay, respect weyn baan ku hayaa. I love you, I love you. Hargeysana waan kusoo dhaweynaa runtii. 24 hours waxaan taagnaa airportka.
Hallow, halkan waa Dayax Films. Waa ku mahadsantay daawashadaada. Qof kasta oo na daawanaya wuu mahadsan yahay. Meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtid, cid kastoo tahay, ummadda Soomaaliyeed iyagoon kala socnayn, kala isirisirxayn, Soomaali guud isku ah, aad baan idin salaamaya. Qof kasta oo daawanaya, yar iyo weyn, caruur iyo ciroole, waan u mahad celinayaa. Kusoo dhowo Dayax Films. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe garee, muuqaalkana share garee, kadibna like garee, comment wanaagsan ama falcelin caafimaad qabtana waad noo dhaafi doontaa insha Allah. Kii caytamaya yeelkii. Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga, cimrigaaga oo raaga, geel dhalayana wuu ku tusaa. Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban. Wax kasta ama fal kasta oo dhacaya ood u joogtid, mid kasta wuxuu leeyahay calaamadiisa iyo arrimo ku fajac gelinaya. Hoygii fanka ama magaaladii Hargeysa, xubbi iyo kalgacayl iyo jacayl ka daran kii Cilmi Boodhari oo gidaarada lagu xariiqayo, oo waxaan ku leeyahay muuqaalo la dhudhunkanayo, xaaladii oo cirka maraysa, mid lala kacaa kufayo, jacayl sariir lala dul jiifo, la ishayn kari waayey oo miidhiya lala soo istaagay bay u qaaday Hargeysi inanta la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka. Qof taalanti leh, taageero leh, cod leh, wanaagsan oo fanka wax badan kusoo kordhisay. Wiil baan daawanayey iminka aad arkayseen oo kol la kacaya, kol la fadhiisanaya, kol istaagaya, kol la hadlaya, kol aamusaya, kol xumadoonaya. Arbahalku xanuun badanaa. Kol la fadhiisanaya, kol la jiifsanaya, jacaylkuna wuu iska hawlo badan yahay. Fartuun Balbalaarka xubbi iyo jacayl wax loo kala garan waayo, malaha kii wadkiisa ahaayee dilayay ayuu u qaaday. Markii dambe warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuu sheegay inuu jecel yahay Balbalaarka, madaarka uu isbaaro sii dhigan doono oo uu sugayo ilaa iyo inta ay kasoo degayso. Mar haddaan waxay guddidii qabanqabada haysan anigii la soo hadlay ahayd, laakiin imuu soo marin yeelkeedii waan daawday, fideogiisu wuu soo gaadhay, arrinkiisa waxbaynu ka qabanaynaa. Laakiin intayna inagu ayna waxba ka qabanba ama ayna la hadal inay soo maray heede, iyadaaba balaayo ku dhigtay. Way u jawaabtay, waxay ugu bushaaraysay inuu heli doono mid iyada u yara eg. Kolle aan gabadh Soomaaliyeed oo quruxdeeda lama heli doono, laakiin wuxuu heli doonaa mid dee iyada ku yara dhow. Barta ay Facebook ku leedahay waxay leedahay, waxay ugu jawaabtay: Wiilkan anoo jecel, wiilkan anuu jacayl waaliya ii qaada. Eeg, kolley dee lahjaduhiis mararka qaar eeg anigu ayaan u fahmay anigu, laakiin waxay iyadoo ay u qoraysaa wiilkan anoo jaceyl waali ii qaaday. Asaga kow ma ahan, kumanaan wiilal iyo duqyaal, yacni dad waaweyn iskugu jiro, aa maalin walba jacayl ii sheegtaan, laakiin wiilkan wuxuu sameeyey wax igu cusub. Waa ay jeclaan kartaa bowe, laakiin dooqayga ma tiid. Sorry, niyadda inaa kaa jebiyo ma jecleen, laakiin inaa been kuu sheego aad diidanahay. Gabadh ani iga qurux badan ma helaysid, laakiin tux xoogaa ii eeg, Allaha ha ku siiyo, iskana ka ilow aboowe macaane, aboowe macaane, iskana ka ilow. Waa qoraal wanaagsan oo nasteexo ah oo waxaan ku leeyahay niyad jab iyo kibir iyo isla weyni ay ka maqan tahay, runta kuu sheegaya. Runtu ha qadhaadhaato, laakiin runtu way fiican tahay. Qofku intuu been kugu farxid gelin lahaa, isagoo runta kugu dilaa loo qaatay. War-saxaafadeeda ka soo baxay xafiiska Balbalaarka waxay raacday dariiq diblomaasiyadeed oo qurux badan, wanaagsan, ilaalinaya qalbiga walaalkeed, ilaalinaya qalbiga qof kasta oo wax jeclaanaya ama qof qof dooranaya. Dabadeedna waxay martay sifo wanaagsan, iyadoon iyaduna dee kibir iyo islaweyne ka muuqan.
Way soo bandhigto, waxay ku tiri: "Adiga keligaa maaha, adiga keligaa ima jeclin, ummad oo dhan baa maalin kasta jacayl ii sheegta, walaa odayaal, walaa yar yar, walaa wax kasta." Laakiin runta waxaa ku tiri: "Ani dooqaygii ma tihid, hadaad isaga fuur yar tahay, ani dooqaygii ma tihid, laakiin waxaan kuu rajeynayaa qof dee aniga ii dhigma, xoogaa ii yara eg, inkastoo inaad helaynin gabadh aniga iga qurux badan, laakiin waxaan kuu rajeynayaa xoogaa qof aniga ii yara eg inaad heshid." Ma fahmaysaa? Marka qofkii inaad tiraadid: "Bal waxaan jeclaanaya eeg, bal siduu u eegaya, anigoo hebla, anigoo sidana, anoo gebgeba, anoo baba." Waxa ka qurux badan qofka inaad adoo dareenkiisa ilaalinaya, adigana dareenkaaga ka hadlaya, runtana ku dhimanaya, inaad xaalka iyo xaaladaad ka waranto. Markii hadduu dee sifo yaroo ka duwan sifadan uu mari lahaa, waa suurtagal in wax la dhammayn lahayd, laakiin miidiyuu ka dhunkaday oo uu muuqaalkeedii daawanayaa oo baba. Laakiin inanka jacaylka haya jacayl yar maaha, jacayl yar maaha, iyo inuu magac ku doonayo ma kala garanayo dee. Laakiin qolkiisa xataa wadarkiisana wuxuu ku dhejiyey Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka, meel kasta ku sharaxanta. Marka dambe muuqaalkiisa wuu daawanayaa, xataa wuu ku hadrayaa, xataa wuu kacayaa. Marka dambe warbaahintuu isugu yeerayaa, wuu adkeysan kari waayey. Jacayl ma maqashay? Wuxuu marka dherigu markuu karo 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 karkii ka farabato, furkuu tuuraa. Kawdhe, furkuu tuuraa. Marka furkiibuu tuuray, jacaylkiibaa karay, uu karay, uu karay, uu karay, uu karay, wuu hayn kari waayey, fog. Iyadina waa taa fog ku siisay oo runta ku taabatay. Laakiin runtu dee qofka ma disho, qofka way ka naxaysaa, laakiin ma dilayso. Waa markii ugu horreysaan arko qof famous ama qof magac leh oo sifo wanaagsan ama sifo qurux badan uga jawaabaya oo diblomaasiyadeynta war-saxaafadeed soo saaro, isla markiiba ka falcelinaya dareenka ama jacaylka uu u qaado qof kale. Wayna ku mahadsantahay sida wanaagsan ee uga falcelisay odhaahda jacaylka ah. Reer Geesow, laba kala saara. Reer Geesow, laba kala saara. Balbalaarku nooma iman karta iyo jacayl baanu qaadina qoraalkan ku dhejisanaynaa, dee kala daaya jacaylkan, ciyaarta ka daaya. Hadduu inankaasi reer Berbere ahaan lahaa ama meel kale ahaan lahaa, Balbalaarku way aqbali lahayd, laakiin waxay ogtahay Hargeysiina kaftan ay weydi bay ogtahay. Waa gabadh wanaagsan. Qof kasta oo gabadh aflagaadeynayana ama gabadh Soomaali wax ka sheegayana anuu ma jecli. Waxa wanaagsan qof kasta in lagu ixtiraamo waxa uu yahay ama mabda uu aaminsan yahay ama fikirku haysto ama wuxuu doono qof kasta. Marka Balbalaarka waxaa leenahay, abooyo, ooda ka qaad, bal qof ama ha weynaada ama ha yaraada, dadkan ku jeclaanaya ishooda iska du oo mid uun ka raac. Waxaa laga yaabaa anigu wajida in la qabo, laakiin inaan la qabin bay la tahay. Waa in si qofba dee lama soo xidhiidhaan. Marka waxaa laga yaabaa oday haddaad iska guursatay ama mid yar ama mid dhexe, dadkan ku aqbalay. Maalintii waxaa lee sheegay saddex qof baa lay sheegay inay u qaabilsan yihiin qeybta dad qabatinka ama codsiyada soo dhacaya inay ka jawaabaan. Wixii fariimo jacayl ama xidhiir la ku saabsan saddex qof baa qaabilsan. Hataa arrimaha kale maaha, saddex qof baa qaabilsan: midi dhalinyarta iska meeldhexaadka yaryar, midi dadka caadiga, midi odayaasha. Waxaas ayay la kala hadlaan, way u soo daayaan. Qofkay u gartaan inuu la xidhiiri karo way la hadashayaan. Qofka qanci waayo, qofka wax ku dhahan: "Mudane, naga raalahow, Fartuun Balbalaarka iminka waqtigan xidhiir diyaar uma ah." Marka dadka ilaa 100-ka ama 200 ee qof ay maalin kasta ay CV-ga ama raajida ay kuusoo xariisanaya, wax wanaagsan inaad mid u ka raacdid. Kadibna waxaa joogsanaya ama waxaa kaa istaagaya albaabka ama dariiqa ay ka soo gelayaan intaas oo qof ay raajida ama kuusoo candhuuftooda dib u liqi lahaayeen. Sida lay sheegay, codsiyada ugu badan, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaane, Balbalaar ku socdana waxaa qayb ka ah ama waxaa kaalinta koowaad ugu jira marka daraasad ahaan la qiimeeyey nambarada Hargeysa. Marka reer Hargeysa inantana buuqa ka yareeya, stresska ka yareeya, shaqadeeda iyo hawsheedana waqti ha idinka hesho. Aad baan ugu hambalyeynayaa iyada iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed ee na daawanayta na daawanaysa iyo qof kasta wax cusub soo kordhinaya iyo qof kasta ummadda ka qoslinaya, stresska ka biinaya oo Yaaba fahamsan. Intaynu ku kulmi doono programkan programka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.